Maalin maalmaha ka midaba anigoo meel sii gelaya ayaan salaamay laba nin oo meel wada fadhiya. Ninbaa markaa wuxuu igu yidhi, ninkani ilma adeer baanoo hebel hebel baa la ydhaa. Markii dambeen soo baxay ayaa cafwan, ninka hadlaya lahaa ninkan ilma adeer baanu nahay waa qolyaha la haybsoocayo, ka uu leeyahay ilma adeer baanu nahayna waa kuwii ajigahaa mid ka mid ah. Markii aan soo baxay ayaa kiibaa isayn waayo, wuxuu is yidhi wadaadku wuxuu u qaadan doonaa ninkan la haybsooco inaa isku qolatiin. Isuu yihi kaale kaale sheekh, been buu kuu sheegay, isku qolo ma nihin, ilma adeerna ma nihin, ee isaguna waa qolada aniguna qoladaasaan ahay. Ninkiibaa wuxuu yidhi bal saacad baad hayn weyday waxaanaad nagu sheegayso, annagana weligayaadna leedahay magacaa hayso, adiguna saacad baad xejin weyday buui. Marka waxaynu uga jeednaa, tusaale ugu soo qaadanaynaa, diintu waa inay waaqiceenna ka shaqaysa, diintu waa inay dhaqankeenna saxdaa, ila aadaab baynu ka warramayna. Dadka kale magacan sheeganaya laftigooda dee waa adiga arkaya laandheere iyo laangaab, soo maha? Waxaynu isu sheeganaynaa nin talin jir iyo ninaan talin jirin, qaar gunah iyo qaar gob ah, waxaasoo dhan Soomaali waa laga maqlaya. Waa nafsa shay arrimahan qur-aanku uu ka warramayo ee Ilaahay uu nooga digayo, uu leeyahay ha isku dheeldheelina, ha isku dheeldheelina. Waxaa la diidayaa dumarku inay dumarka ku dheeldheelaan, ragguna ragga ku dheeldheelo. Waxaynu isku leenahay ixtiraam iyo walaaltinimo iyo qadarin. Waxaa dhacda qofka qawiga ahi inuu daciifka ku dheeldheelo, qofka qaniga ahi ama maalqabeenka inuu faqiir ku dheeldheelo, qofka mutacalimka inuu jaahilka ku dheeldheelo, qofka dhallinyarada ahi qofkii gaboobay ee dirgan waaya inuu ku qoslo ku dheeldheelo. Kullu haadihi muxaram, kullu hadihi alashyaa muxaramaat. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha laynoo diiday bay ka mid tahay.